Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan sheekooyinka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doonaan waxaa ka mid ah maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan doonaya iskudaygii ugu dambeeyey ee u dhaqaaqi doonaan xidiga da'da yar ee kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Ciyaaraankan ee u dhashay waddankaasi Ingiriiska ah ayaa toddobaadkii ugu dambeeyaba ay si weyn u baadigoobayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayana ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Maadaama agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund uu shaaca ka qaaday in bisha January ee sanadka soo socda 2023 ciyaaraankani hardankiisa uu bilaaban doono. Kooxda kubadda cagta Real Madrid madaxweynahooda Florentino Perez ayaana toddobaadkii hore ku dhawaaqay in Real Madrid ay markaa geen doonto garoonkeeda Santiago Bernabeu laacibkani Bellingham si la xidigaasi uu noqdo mid buuxiya booska Casemiro marka uu isaga dhaqaaqay kooxdaasi. Laakiin ninkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ayaa ka mid ah xidigaha qadka dhexe kuwooda loogu jecel yahay. Liverpool ayaana dhankeeda sheeganaysa inay noqon doonto mid ku hogaamin doonto saxiixa laacibkaasi Bellingham. Kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa dhankeeda sheegaysa in ay ku sii dhawaanayaan dalabka ku aadan xidiga Rafael Leao ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Milan. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaana markaa shaacinaysa in waqtiga kan xaadirka maamulka Chelsea ay aad markaa u doonayaan dalabkan ku aadan xidigan Rafael Leao. Ciyaaraankan ayaa ka mid ah xubnihii u suurtageliyay in kooxda Milan ay markaa ku guuleysato horyaalka Premier League xilli ciyaareedka hore. Chelsea ayaana markaa sheegaysa in ciyaaraankan ay diyaar u yihiin inay ku maalgeliyaan adduun dhan 100 milyan oo lacagta baanka ah. Warbaahinada dalka Talyaanigana waxay qorayaan in ciyaaraankan 23 jirka uu ku raaxaysanayo kooxda kubadda cagta AC Milan. Waa nin si weyn markaa ay u taageersan yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Milano. Xiddigan ayaa 14 gool suurtageliyay, 12 kalena waa ku caawiyay 42 kulan uu tartamada dhan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee AC Milano. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa rajeynaya in ciyaaraankani ay gacanta ku soo dhigaan. Maalgelin xooggan ayayna Chelsea samayn doontaa si ay markaa usoo gabagabeeyaan qorshaha ku aadan ciyaaraankani Rafael Leao, inkastoo ciyaaraankan heshiiskiisa lagu burburin karo adduun dhan 150 milyan oo lacagta yuroga. Manchester United ayaana markaa doonaysa in go'aankii ugu dambeeyay ay ka gaari doonaan dalabka ku aadan xidiga Victor Osimhen ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Ciyaaraankani ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Victor Osimhen ayaana markaa la sheegaya in dalabkii ugu dambeeyay ay ka gudbin doonto kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama la fahansan yahay in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag uusan ku qanacsaneen ninkani da'diisu ay sii cagcageynayso 37 sano ee Cristiano Ronaldo. Waxaana la sheegayaa in Ronaldo marka uu dib ugu laaban karo kooxdiisa hore ee Sporting CP ama inuu ku biiro kooxda hadda la saadaalinaya ee Napoli ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Waa sheeko markaa ay inta badan warbaahinada ay qorayaan. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa mudnaanta koowaad siin doonta, ayadana markaa qorshaha uu yahay in ciyaaraankaasi ay ku maalgeliyaan lacag aad u fara badan. Manchester ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay aad u ciirsanaysay dhowr ciyaartoy oo ay u arkaan in markaa ay bedeli karaan booska Cristiano Ronaldo. Waxaana ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Ajax Antony oo markaasna la sheegaya in sheekadiisaba ay Manchester soo gabagabeyn doonto. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Ajax kaliya ay ogolaan doonto ku dhawaad 100 milyan oo lacagta yuroga. Manchester United muhiimadda koowaad ayay siin doontaa sida Antony ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax iyo sheekada ku aadan xidigan ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Victor Osimhen. Ciyaaraankani ayaana markaa la sheegayaa inay ku qasban tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay markaa bixiso adduun dhan 85 milyan oo lacagta baanka ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaana markaa sheegaya in Barcelona weli aysan ka harin damaca kaga jira xidiga Bernardo Silva ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhawaan ayay ahayd markii maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay guud ahaanba isku afgarteen in kooxda aan laga iibin doonin laacibkan u dhasha dalkaasi Portugiiska ee Bernardo Silva, kadib markii ay soo baxaysay sheekooyin ku aadan in ciyaaraanka aad loogu jecel yahay stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barca. Hase ahaatee tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaana kalsooni buuxa ku qabaa in weli ay ku raad joogaan qorshaha ugu dambeeya tan iyo inta uu ka xirmaya suuqa iibsiga. Laakiin Manchester City hore ayay go'aan kaga gaartay inaysan markaa iibin doonin ciiraankooda Bernardo Silva waqtiga kan xaadirka, maadaama uu ka mid yahay xidigaha sida weyn ee markaa ay u taageersan yihiin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Xitaa Pep Guardiola ayaa dhankiisa sheegaya in Bernardo Silva uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Marcus Rashford ayaa guud ahaanba tilmaamaya in Man United loo saadaalin kalo ku guuleysiga Xilli ciyaareedkani cusub ee horyaalka Premier League 2022-2023. Xidigan u dhashay waddankaas Ingiriiska ee Marcus Rashford ayaa guud ahaan badaminaya hadalhayntii ugu dambeysay ee warbaahinta reer Yurub ay tilmaamayeen in rajaba aan laga lahayn in Manchester xilli ciyaareedka soo socda aysan markaa kasoo muuqan karin ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Rashford ayaa yidhi: "Mar walba kalsooni weyn ayaan ku qabaa aragtida ku aadan macalinka kooxdaasi Erik ten Hag. Waa nin markaa doonaya in horumar wanaagsanba kooxda uu gaarsiiyo. Aad ayaan ula dhacsanahay qaab ciyaareedkiisa iyo sida marka ula dhaqmo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhammaanteena waxaan isku xilsaari doonaa si aan kaga farxino taageerayaasheena, laakiin muhiimadda waxa ay tahay in aan la mid nahay kooxaha kale ee horyaalka Premier League sida Manchester City, Liverpool iyo Chelsea. Mar walba Manchester awoodeeda waa mid aad u sareysa, waxaana rajeynayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay noqon karto mid markaa ku guuleysan doonto horyaalka Premier League. Xitaa haddii ay noqon weysana, Manchester awood ayay u leedahay inay markaa ka mid noqon doonto afarta sare ee horyaalka Premier League." Sidaas waxaa yidhi Marcus Rashford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Mr Carlo Ancelotti ayaana xaqiijinaya in Asensio uu guud ahaanba diyaar u yahay ka dhaqaaqista garoonka Santiago Bernabeu, kadib markii labadii isbuuc ee ugu dambeysay ay soo baxayeen warar ku aadan in ciiraankani loo gacnaatinayo horyaalada Ingiriiska iyo sidoo kale horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga. Ancelotti si rasmi ayuu u sheegay in ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Marco Asensio muhiimadiisu ay tahay guud ahaanba inuu ka faaruqo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warbaahinada dalka Isbaanishkana waxay saadaalinayaan in ciiraankani uu ku wajahan yahay in uu saaxiibkiisa Casemiro uu kula midoobo Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, walow ay jiraan dalabyo kale ee ku aadan sida Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkan ayaa sidoo kale laba dalab muhiim ah ka helaya horyaalka dalka Talyaaniga, sida kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Inter, oo labadaba la fahansan yahay inay si gaar ah u daneynayaan dalabka ciiraankaasi ee Marco Asensio. Waxaana muuqan doonta in ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay gacantooda ka bixin doonaan, maadaama laacibkani uusan waqti ku filan ka haysanin garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu, sida markaa laga soo xiganayo Master Carlo Ancelotti. Ugu dambeyntiina, ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Aubameyang ayaana markaa la rajeynaya inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka Premier League. Maalmihii ugu dambeeyana laacibkani waxaa sheekadiisu ay aad ugu foorartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse hadda waxaa kusoo biiraysa Manchester United. Sida qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi England ay daawacayaan, waxay tilmaameen in ciiraankani kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Aubameyang ay suurtagal ay tahay in markaa uu dib ugu soo laaban doono horyaalka Premier League. Wararka qaar ayaana markaa sheegaya ninkan u dhashay dalkaasi Gabon ee Aubameyang sheekadii u dhaxaysay wadahadalka ee Barcelona iyo Chelsea in markaa uu burburay, ayadoo markaa la sheegayo in ciiraankani Aubameyang uu aad ugu qanacsan yahay in kooxda markaa uu la sii joogo xil ciyaareedkani, maxaa yeelay rajo wanaagsan ayuu ka leeyahay in kooxda Barcelona uu kula guuleysto koob aad u fara badan. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaan waxay doonaysaa in tooshka ay ku iifiso dalabkani suurtagalka ah ee markaa ah Aubameyang, mar haddii Barcelona ay ogashahay in ciyaaraankaasi ay lumiyaan, maadaama ay haystaan ciyaarankii hore ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski. Laakiin labadani kooxood ee ka dhisan Premier League ee Chelsea iyo Manchester United ayaa kuwa ugu dambeeya ee markaa rajeynaya in ciyaaraankaasi Aubameyang uu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.